Agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, xanaanada xoolaha iyo beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradahaasi ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay kaga qayb galeen daafurka mashruuc lagu horumarinayo xoololeyda iyo beeraleyda. Mashruucani oo ay maalgelinayso waaxda horumarinta ee dowladda Norway ayaa waxaa laga fulin doonaa degmooyinka Kismaayo iyo Luuq, waxaana fulinaysa hay'adda NRC. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland Ayaanle Xuseen Maxamed iyo agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ugaas Khaliif iyo agaasimaha wasaaradda beeraha Maxamed Xuseen Maxamed oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa ay sharaxeen ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaa sharaf inoo ah ka wasaaradda qorsheyn ahaan inaynu goobjoog ahaano furitaanka iyo daahfurka mashruuc ka mid ah mashruucyada lagu horumarinayo beeraleyda iyo xoololeyda deegaanada Jubbaland. Mashruucan oo ay bixiyeen dowladda Norway iyadoo soo marsiinaya hay'adda NRC, waxa ay xoogga saareysaa oo uu ka shaqeynayaa horumarinta beeraleyda, horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda, horumarinta daaqa iyo biyaha, iyo in loo sameeyo water pointyo iyo meelo daaqyo ah loo sameeyo xoolaha ku nool deegaanada Jubbaland. Mashruucan Jubbaland oo dhan ma wada gaarsiisna, wuxuu si gaara xooga u saari doonaa deegaanada ku hareereysan magaalada Kismaayo iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labada gobol ayuu ka shaqeyn doonaa, waxaana kala shaqeyn doonaa hay'adda NRC wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee Jubbaland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee Jubbaland. Waxaana sharaf ii ah maanta in ay labadii agaasime guud ee labada wasaaradoodna ay kulankan xaadir yihiin. Wixii halkaa ka dambeeyana wasaaradda qorsheyntu ay ku lahaan doonto un keliya dabagal dambe iyo korjeegteyn dambe markuu mashruuca dhammaanayo, si aan sidaan furitaankiisaba goobjoog uga ahayn in wasaaradahana oga dambeyno shaqooyinka wixii intaa ka dambeeya oo iyaga la wareegaan kalana shaqeeyaan hay'adda NRC, in la helo dadkii saxda u ahaa mashruucan inuu gaaray in kalena ay ka shaqeeyaan.
Inay sharaf noo tahay kuna faraxsanahay inaan kasoo qayb gala mashruucan daahfurkiisa oo sare looga qaadayo beeraleyda dhanka isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka iyo nafaqada iyo sugnaanta cuntadaba. Waxa weeye waa barnaamij ahmiyad gooni ah noo leh dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo dadkaba. Waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij waxtar leh, kaabana dhaqaalahooda iyo noloshooda oo dhammaystiri doono marka.
Mashruucan iyo mashaariic kaloon wadnaba inaan ku ilaalino sugnaanta cuntada xagga xoolaha weliba. Waxaa kaloon aan rajeynayaa inaan kor u qaadno qiimaha, muxuu ahaayey, hilibka iyo caanaha, meat and milk and value chain, hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, runtii aad baan ugu faraxsannahay in mashruucani uu bilowdo, waana mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.